Waar dalkiina u kaca, waar dadku inigay nii dhinteen, inigay dhiiga nii daadiyeen, inigay maxaa ku mawdku nigu jira qabuuraha. Inaad u halgantiinna waad leedihiin, inaad soo furatiin waad leedihiin, inaad xorriyaddiina maxaa idan muujisaanna waad leedihiin. Xorriyad bayna muujin laayihiin, way noo aamuseen. Hooyadii Geersa haddaana aamusnaantii baa saameyn nagu yeeshay. Inantaa walaashee ninkeygii dagaalkii Laascaanood ka dhacay ayaa lagu qabtay. Maxaan ku idhaayay, danaan ku dhaanna annagu yoon ku dadkaa ku korin karnana ma hayno. Walaalahaye, dawladdiina way dayacday, waxba uma qaban karayso oo dadkii warna waa laga keenaa, amba maxaa idana waa loo dacwiyaa dadkaaga, amba waxaa lagu furtaa xoog baa lagu furtaa, amba xeelad baa lagu furtaa, midna ma keenin. Walaalahaye halkaasay ku xidhan yihiin, way dhib dadkii ay ka tegeenna way dhib qabaan. Halkaasay hooyadii iyo ilmaheygii markasta isgarab ooyayaan. Waxaan ku taageerno ku dhaana ma hayno. Dawladdu waxay ka leedahay halkaa dhaliil bay ka leedahay dadkaa iyagay u xidhan, iyagay u dhinteen, iyagay dhibaatada u galeen. Inay ka hadlaan ooy af iyo adin intaba ku soo saaraan way leeyihiin. Way dayaceen dadkaa, way dayaceen dawladdii Somaliland, dadkaa way dayacday. Hooyada Geersaad haddaan nahay halkaa dhaliil baan ka sheeganaynaa, dhaliil xoogaan ka sheeganaynaa. Hooyada Geersaad haddaan nahay dhaliil xoogaan ka sheeganaynaa. Walaashayoona garab ooyeysa oo ubadkeygii saa u dayacan yahay oo mishaarkeygii nin cadow haysta gacanta uu kaga jiro uu haysto oo isagaan ku biilinayna, isagiina kuma biilsano, ilmihiina ma hayo, laba dhexaad buu mishaarkii ku lusan yahay. Marka hooyadii iyo ilmihiiba halkaasay ku dhib qabaan, iyagii war lagama hayo. Waxa Somaliland ka dhacsan annagu weli waan fahmi laanahay. Yaa dagaal imika ma socda, waa nabad dhulku. Waxaa lagula soo bixi karaa siyaasad baa lagula soo bixi karaa dadkaaga. Maxaa dadkaaga kaa xidhay? Siyaasad baa lagula soo bixi karaa. Col hadduu dhacay, nabad baa imika dhacday, nabadda siyaasad baa lagu bedeli karaa. Siyaasaddii lama hayo, col lagu qaaday oo lagu soo furanayo lama hayo.
Iminka ma waxaad leedahay mishaarkaasi ma soo gaaray reerka ninkaasi askariga?
Uu soo gaadhaa.
Isagana ma gaaro, annagana uu naga tagay, isagana ma gaadhay, cadowba.
Cadow baa cuna. Hadduu soo gaadho, Somaliland ka yimaado, isagii oo baahan bay iyadna iskaga huraysaa. Dudabar bay dadkii maxay ahaydaan isaa u balanbalayaan, wuu kala guyi kari leeyahay, isagiina ma gaadhay, wax uguma fillo. Marka dhibaatadaasaa sidaa u jirta, dhaliishaa baan Somaliland ka sheeganaynaa. Waar dadkiina u kaca, waar dalkiina u kaca, waar dadku inigay nii dhinteen, inigay dhiiga nii daadiyeen, inigay maxaa ku mawdku nigu jira qabuuraha. Inaad u halgantiinna waad leedihiin, inaad soo furatiin waad leedihiin, inaad xorriyaddiina maxaa idan muujisaanna waad leedihiin. Xorriyad bayna muujin laayihiin, way noo aamuseen. Hooyadii Geersa haddaana aamusnaantii baa waxna yeeshay. Rag baa naga maqan, geesigii walaalkay ahaa baa maqan, dhiidhihii sidaydahaa baa maqan, dalka ninkii xoraynayaa maqan oo dhintay, garabkaygii baa maqan. Hooyada Geersaad haddaan nahay, inantii geeridu ku timiday haddaan naho, walaashay weeyaan ay ku timiday haddaan nahay, bulshadaasi way dhiban tahay. Waar ha la dhaba tira haddaad Somaliland tihiin, ha laga hadla hadalkaa. Maxaydan af baa lagu soo, siyaasad baa lagu soo daaya dadka. Aamuskaa waxna yeelay annaka hadalka aamuska annagu waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay bulshada haddaan nahay.
Qaar dhintay baa jira.
Xaggay u dhimay? Way madheeramay baan ka nool in baan dhimashadoodii iyo noloshoodii midna weli hayn oo wax noo soo kala sheegaan laana oo sidaa u taagana talow muu nool yahay mise uu dhintay baan haynaa, maro bileec baan la dilay, wax noo soo kala caddeeya waan laana.
Ehelidii xukuumadda Somaliland markay la xidhiidheen, maxay xukuumaddu ugu soo
Wax weli Somaliland oo raggaa dagaalka ku dhintay ka jawaaba oo ehelkii uu ka baxay naxariis u soo dira, ehelkii uu ka baxay samiriyey baan Allaha kaa siiya yidhaahda, ma hayno anagu. Hay, ma hayno, waa la aamusan dam.
Dadka qaar baa isweydiinaya.
Dagaalkiina uu qaboobay, ma jiro imka xabadi ma
Dadka qaar baa isweydiinaya, Gaarisa siduu dagaalkii Laascaanood saameyn ugu yeelan karaa?
Saameyn xoogu noo yeesho. Hooyadu ganbay wada sidaa, agoontu halkaa bay wada ooyeysaa. Mishaarkooga markay Somaliland soo gudbisay, xaaska loo soo diro, way gudbisaa, cadow baa dhexda ku cuna. Haye, cadow baa dhexda ku mitaarsada.
Waxaa sidaa saameynta
Hooyadiina uu ka tagayo ilmihii, maxaa isagiina ma gaadhin, cadow baa dhexda ku haysta. Somaliland cadow baa dhexda ku haysta, way ka furdaamin karaysaa.
Mushkiladda
dadkeega way soo furdaamin karaysaa. Intii midna ma hayaan, way noo aamuseen. War waan goblanahay. Dee maxaa ni goblani ma cad qurux badno. Dee maxaan ku dhahay, dadka yaga sidaa maxaa geeridu ugu dhacday, ee sidaa maxaan ku dhahay dagaalka u galay, ee sidaa maxaa xorriyadda Somaliland u qaatay, inay maxaan ku dhahay ka hadlaan.
Hooyadii waxaan ahay, maxay ahayd dhibta ku dhacday ee Laascaano dagaalkii ka dhacay, maxay ahayd raggii lagu ninkeyga lagu qabtay baan ahay. Maxay ahayd, Ilaahay baa murtiile, maxay ahayd mishaarka lay soo dirana, maxay ahayd halkaabuu maraa. Ilaahay baa murtiile, isaga waxba ma filo, cadow baa maxay ahayd la qaybtama. Maxay ahayd dawlad waan damqdo awlaadda waxbarashada, maxay ahayd sagaal ciyaalaan haysta, awlaadda waxbarasha guriga u fadhida, waxaan kaga bixiyaan waay. Wixii mishaarkii yare la soo diray isagaa qaba, isagiina waxba uguma filo, dhexday maxay cadow ku cunaade.
Dee dawladdii maxay ahayd way ka aamusta, maxay wuxuu dhintay dawlad bay ahayd, dalkiisuu difaacayay. Dee nin shiciboo la qabtay ayaa askartii laga soo maxay laga soo qaaday raggii maxay ahayd Laascanood lagu qabtay. La dawladda kamay hadlin, kamay soo jawaabin. Hadal maxaa dhacay weli kuma soo caawis kama hayno, iyagii lama caawinayo. Maxay ahayd dhibtu saabay noo haysataa bulshadii maxay ahayd Gaarisa ee maxay ahayd haweenkii aanay maxay ahayd wala damqadin maanta ani dartay bay maanta ku wala hadlayaan.
Israa'iil ee dhinaca Daanta Galbeed wax kastay isku dayeen, ciidamo badan ayaa la geeyey, in ka badan 3000 oo askari ayaa la dhigay hareeraha masaajidka. Dad badan ayaa xitaa loo diiday, laakiin 200,000 oo ruux oo Falastiiniyiin ah waa laga celin waayay gudaha masaajidka. Waxaana xitaa ay isku dayeen inay diyaaradihii ay soo kiciyaan oo ay sunta dadka ka ilmeysiisa ku daadiyaan, laakiin dheg jalaq uma aanay siinin dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Sidaasi oo kale dad aada u tiro yar oo Falastiiniyiin ah kuna sugan gudaha magaalada Gaza oo xabadii ay dhacayso ayaa waxay dukadeen salaadii taajudka. Meel ayay isugu yimaadeen, weliba dhismo ee ka dambeeya masaajid ay ku dukan jireen oo la burburay ayay isugu yimaadeen. Halkaas ayay ku cibaadaysteen, Ilaahay ay ku baryeen, kuna baryeen inuu dhibaatada haysata ka dulqaado. Waxaa kaloo la arkayay in kumanaan kale oo ruux oo Falastiiniyiin ah ay xalay ay ku dukadeen barxadda dhexe ee goob dad barakacyaal ah ay deganaayeen oo ku taala gudaha magaalada Gaza. Waxa ay ahayd goob iskuol markii hore ahaan jirtay, laakiin hadda ay degan yihiin qalqi aada u tiro badan. Halkaas ayay haweenkii iyo dhammaan raggii joogayba ay isugu soo baxeen, salaadihiina ay ku dukadeen, Allana ay ka baryeen inuu ka dulqaado dhibaatada haysata. Marka aan eegno dhinaca iyo masaajidka xaramka, qalqi aada u tiro badan ayaa xalay ku dukada halkaasoo in ka badan 2 milyan oo ruux ayaa la diiwaan geliyey. Waxaana lagu waramayaa in Sheekh Sudays oo hogaanka culimada masaajidka ah oo xalay xitaa aada ugu duceeyay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, isagoo Ilaahay ka barya dhibaatada haysata ka dulqaado, Israa'iil oo gumaystaha dadka shacabka ee Falastiiniyiintana halkaasi ku baabi'iyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibaatada haysata dadka muslimiinta ah inuu Ilaahay ka dulqaado, si gaar ahaaneed dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Ilaahay in naga aqbalo soonka iyo acmaasha kale ee aanu la nimid. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala Ramadaankan ramadaankiisa muslimiinta inay bashbash iyo barwaaqo ay ku wada noolaadaan. Sidoo kale annagana aan u duceyno dalkeennii iyo dadkeennii. Dalkeenna iyo dadkeenna dhibaatooyinka ka jira waan ka warhaynaa. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa Soomaaliya meel kastoo ay joogtona qalbigooda inuu Ilaahay isku soo dumo. Waxaan dhibaateeyey ee halkaa ina dhigayna inuu Ilaahay inaga baabi'iyo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala mar un inaan ka bixi doono dhibaatada annagaba ina haysata. Aad baad u mahadsan tahay. Qaybta hoose waxaad ku reebi kartaa aragtidaada, waadna la wadaagi kartaa saaxiibada. Mahadsanid mar kale. Cabsida ka jirta dhinaca iyo Israa'iil kuna saabsan jawaab ka timaada dowladda Iiraan hadda kuma koobna Israa'iil oo keliya. Maraykanka waxa uu heegan buuxa geliyey ciidankiisa ku sugan wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan Carabta. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii hadal uu kasoo yeeray Ayatullaahi Cali Khamenei, hadalkaas oo uu soo dhigay bartiisa X ama Twitterka. Wuxuu qoraalka u qornaa sida tan: "Waxaan meesha ka saaraynaa dowladaha galbeedka Aasiya. Xisaabtu sidii ay ku socotay wax badan ayaa iska bedelay, isbedelkuna waa uu kasii socon doonaa galbeedka Aasiya. Kadib duufaantii Al Aqsa, cadowga muqaawamada uma furna waddo aanan ka ahayn inay isdhiibaan. Waa inay ogaadaan inaanay suurageli doonin in ay maamulaan gobolkan." Waxaa isweydiin mudan markaa, waa kuway dowladaha ku yaala galbeedka Aasiya, yaana ah cadowga muqaawamada? Marka laga hadlayo galbeedka qaaradda Aasiya, in ka badan 28 dowladood ayaa ku yaala, oo markii laga wada hadlayo Sacuudiga, Jordan, Turkiga iyo dowlado kale oo Khaliijka ayaa soo gelaya. Laakiin waxaa la isweydiiyey halkay u socdaan ama uu fariinta halkay ku socoto, ma Israa'iil oo keliya mise waa dowlado kale oo ku yaala gobolka ama galbeedka qaaradda Aasiya? Sidoo kale waxaa la isweydiiyey yaa noqonaya cadowga muqaawamada. Hadda marka laga hadlayo cadowga muqaawamada, Iiraan waxay u taqaanaa Israa'iil. Marka waxa shakiga keena waxay tahay mawjada halkii ay u socota ayaa isbedelaysa. Ma waxaa jira dowlado kale oo Iiraan ay doonayso inay sheekada soo geliso oo ku yaala galbeedka qaaradda Aasiya oo iyada ay duulaan ay ku tahay? Marka taasi laga yimaado, waxaa cabsida ugu weyn hadda wajahaya Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Marka Maraykanka laga hadlayno, ciidamo badan iyo maraakiib dagaal ayaa kaga sugan wadamada Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed wadamada Khaliijka. Marka fariintan ma kuwa ayay ku socotaa? Su-aasha la isweydiinayo. Maraykanka wuxuu taagan yahay Iiraan waa suuragal inay bixiso mid ka mid a jawaabaha laga filayo oo ah Inay weeraraan xarumo Maraykanka ama Israa'iil ay leeyihiin oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Israa'iiliyiintana, sidaan xalay idinla wadaagay, waxay bilaabeen inay wax walba ay sii keydsadaan, xitaa lacagihii caddaanka waxay kala soo baxayaan bangiyada. Waana midda keentay inay maamulka Israa'iil qoraal ay soo saaraan oo yidhaahdaan: "Isdejiya, waxbayaana lacagaha bangiyada lagala bixin, xaaladdu sidii hore way ka roon tahay." Laakiin dadka shacabka waxay taagan yihiin 72 sac gudahood waxaa suuragal ah in weerar inooga yimaado dhinaca iyo Iiraan. Sidaa daraaddeed iskuma hadlaynayno fariimaha dhinaca amniga ah ee ka imaanaya maamulkeena. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka oo warbaahinta la hadlay waxay taagan yihiin maalmaha soo socda waa suuragal inaan la kulanno jawaabta dowladda Iiraan. Sidaa daraaddeed ciidankeena gobolka ku sugan iyo guud ahaanba waxaan gelinay heegan. Marka ma Iiraan iyadaa la doonayaa inay jawaab deg dega ay bixiso oo xoogaa waxbaa laga dhalinayaa, mise ugu yaraan waxaa jira macluumaad sirdoon oo la helayo? Waan arki doonaa mar walba waxyaabaha soo kordha. Laakiin Iiraan, sida lagu yaqaano, mar walba oo jig loo geysto horey kama jawaabto ilaa ay bixiyaan tafaasiil dheeraada, yacni ay sameeyaan baa badan oo ku aadan halka ay ku jawaabi doonaan iyo goobta la bartilmaamay.